Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Waxaynu bilaabaynay kitaab alkitaab athalith, kitaabu tafsiir, axaadiidtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee fasiraysay qur'aanka kariimka ah. Markaa 13 qodob meelaha ayaynu muqadama ahaan u qaadan lahayn oo la xidhiidha cilmiga tafsiirka. Ta u horeysaa waxa weeye tafsiirka iyo tilmaantiisa. Waxaa la yidhaahdaa tacriifka marka laga hadlayo maa yaqtadii tasawuruhu tasawura almucarafi aw imtiyaazahu can gayri. Shayga waa in la tilmaamo marka hore. Waa cilmu yabxathu can bayaani kayfiyati fahmi alfaadi alqur'aani alkariim. Waa cilmi ka warramaya sidii loo fahmi lahaa Ilaahay kalaamkiisa iyo waxa looga jeedo. Bilowgiisu wuxuu ahaa wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo nebigaa u fasiray asxaabta intuu malagu u fasiray kadib, asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim taabiciintay u soo fasireen, saasuu ku sii socday. Qodobka saddexaad, fadliga uu leeyahay tafsiirka iyo ciddii ku howlan iyo ahmiyaddiisa. Waxa uu ka mid yahay min afdal alculuum ama waa afdal alculuum, liannahu fahmu kalaami illaahi wa macrifati almuraadi minh. Ilaahay hadalkiisii mar haddii lagu fahmayo waa afgarashadii Ilaahay. Tafsiir waxaa la yidhaha marka af carabi lagu turjumayo, luqad kaloo ajinabiya haddii lagu, luqad kaloona carabiga ahayn haddii lagu turjumayo cajamiyana tarjama la yidhaha. Marka waa cilmi aada u fadli badan oo qofku dee Ilaahay uu ku afgaranayo. Qofka ku howlanee mufasirka ana wuxuu soo gelayaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka yaqaana dadka baraya. Baritaanku lafdigana wuu noqdaa, macnahuna wuu noqdaa. Qodobka afraad, asaaliibu tafsiir, hababka culimmadu ay waxu fasiraan. Midna waxaa loo yaqaanaa altafsiiru taxliili, waa ereyada la furfurayaa, jumladaha, suurad suurad, sidaa uu qur-aanku u tartiibsan yihin. Midna waxaa la yidhaha altafsiiru alijmaali, waa mowduucaadka ama qaybo waaweynoo qur-aanku ka hadlayo si guud la isugu qabto. Midna waxaa la yidhaha altafsiiru almuqaarin, isbarbardhig hadallada mufasiriinta la isbarbardhigayo lala qaadanayo ka saxiixa ah. Midna waxaa la yidhaha altafsiiru almowduuci, waa tafsiir ka warramaya qaybo gaar ah, maalan aayadaha axkaamta oo kale uu ka warramaya ama aayadaha caqiidada. Waynu aragnay kutub ka warranta aayadaha axkaamta lagu soo ururiyey oo aayaat axkaam ku kooban, marka mowduuci baa la yidhaha. Qodobka shanaad, manaahij tafsiir alqur'aan, siyaabaha mar kale waddooyinkay maraan culimmadu marka loo eego waa tafsiir alma'huur, in la isku fasiro nusuusta soo aroortay. Waxaa u horeeya tafsiiru alqur'aani bilqur'aan, qur-aankii oo qur-aan lagu fasiro waa ta koobaade uguba muhiimsan. Ilaahay baa yihi walaqad calimtum aladiina actadaw minkum fi sabt. Aayaddaasi wuxuu Ilaahay ku sheegay waxa garateen dad yahow kuwii ku xadgudbay maalinta sabtida ee Yuhuudda. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr, aayaddaasaa lala akhriyaya fasiraysa. Mararka qaarkood dee mujmalkaa sida guud loo sheegay baa qur-aanku uu isbayaaminaya, marna mid mutlaqahoo sii daysanba aayad kale qaydaysa, marna mid caama bay aayad kale khasisaysaa, sida maalan walaa tankixu lmushrikaat, dumarka gaaladaa ha guursanina baa Ilaahay uhi. Marka naska caamka ah aayad kale khaas ka dhigtayoo markaasaa Ilaahay wuxu uhi walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwaa kitaabka la siiye waa guursan kartaanoo waa laga soo reebay. Ina alinsaana khuliqa haluuca, qofkii bani aadamka ahaa waxaa la abuuray isagoo sina kuma roonaa haluucii ayaa aayaddu ay fasirto idaa masahu sharu jazuucan, aayadda qaybtaa dambea fasiraysa. Qodobka kale waxa weeye tafsiiru sunna, tafsiiru lqur'aani bisunna.
Sunnadii ama axaadiidtii nebiga qur-aanka fasiraya waa baabkan aynu dul taagannahay ee iminka halkan aynu ku hayno. Ilaahay baa wuxu uhi, tusaalehaan haddaynu soo qaadanno, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadkaa muuminiinta ee iimaanka iyo camalka saalixa sameeye Ilaahay wuxuu siin doonaa jacayl. Marka waa ka nebigu fasiray jacaylkaasi wuxuu yahay qof markuu Ilaahay jeclaado malakul Jibriil buu ogeysiiyaa, malaa'igtaa la ogeysiiyaa, maxabada dhulkaa loo dhigaa. Markaa jacaylka aayaddaasi ay sheegtay baa uu fasirayaa xadiidkaas. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Aayaddaa markay dooneen tafsiirkeeda asxaabtu, wuxuu nebigu ku fasiray dulmigaa la sheegay waxa weeye shirkiga, ina shirka la dulmun cadiim. Aayaddii baa si fiican u fasiray nebigu. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, suuratu Nasr. Ilaahay baa nebiga faro, waxau ihi tasbiixda iyo xamdiga isku dar. Qowl ahaan buu ku faliyo, sida Caaisha warinaysa waa kii lahaa subxaanaka rabbanaa wabixamdika astakfiruka wa atuubu ilayh. Waxa aayaddu ay amartay qowlkiisu ku fasiray nebiguna. Waxaa saddexaad tafsiiru lqur'aani biaqwaali asaxaaba. Qur-aanka marar badan bay asxaabtu ayay iyagu fasirayaan. Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu fasirayaa aayaddan waladiina yaknizuuna aldahaba waalfida, markaasaa wuxuu ihi huwa almaalu aladii laa tu'addaa zakaatu. Kansigaa qur-aanku uu sheegay qofka lagu cadaabayaa waa marka aanu qofku bixinin sekada ayuu noqonayaa kayd lagu cadaabo. Laakiin haddii uu sekadiiyo waajibaadkii ka bixiyo iska kaydsado, kaa lagu eedeeyey qofka ma aha. Ibnu Cabbaas waxa uu fasirayaa wafaakihatan wa abba. Faakihadu waa midhihii fruudka ahaa waynu galannay, abbiguna waa calfu dawaab buuri, xooluhu waxa ay cunayaan ee calafka ah. Waxaa ka mid a qodobadaas altafsiiru bira'yi ida kaana maxmuudan muwaafiqan lilqawaacidi waadawaabit allugawiya, in ra'yi lagu fasiro iyadoo la raacayo naxwaha qawaacidka carabiga ee saxda ah. Markaa tafsiiru diraaya ayaa la idhaah, aqoon baa lagu fasirayaa tafsiirkii ku salaysan luqadii carabiga ee saxda ahayd. Waxaa jira tafsiir la idhaha altafsiir alishaari, huwa aladii yadhar liahli alcilmi almutadabiriina fiih. Waa waxyaabo badanoo qur-aanku si uu u sheegayo dhinaciisa laga fahmayana ahlulcilmiga iyo raasikhiinta ayaa ka fahmo oo fawaa'id iyo jawaahira, markaasay idhahdaan altafsiir alishaari. Altafsiir alfiqhi baa jira oo marar fara badan Qurdubiya baad kitaabkiisa ku aragtay wafiihi wafiihi aba masaa'il badan oo laga soo gurayo aayadaha axkaamta aada la isu dultaagayo, iyo sheekha isaguna Shanqiidi laftiisa kitaabkiisa Adwaa'u lbayaan. Qodobadaynu xusi lahaa waxaa ka mid a shuruud lmufasir, qofka wax fasiraya shuruudihiisa shantanaa u muhiimsan: an yakuuna saliima alcaqiida, inuu yahay mid caqiidadiisu sax tahay, oo dad caqiidadoodu faasite ama gaalo ah ayaa marar badan qur-aanka fasira, sida nimanka loo yaqaano mustashriqiinta oo kale. Waa yimi yuhuudda iyo nasaarada ahoo aad bay u yaqaanaan tafsiirka, kutub baanay leeyihin la yaqaano, laakiin dee wax badan baa ay dhex gashanayaan. Waxaa ka mid ah albucdu can ilhawa, qofku markuu Ilaahay kalaamkiisa fasiraya rabitaankiisa waa inaanu raacraacine, sida nebiga iyo asxaabta iyo salafku ay u fasireen waa inuu raacaa oo rabitaankiisa aanu waxyiga ku daba wadin. Waxaa ka mid ah alcilmu billugati waalqawaacidi waannaxw, luqada carabiga qofku inuu aada u yaqaano, naxwaha, sarfiga, balaaqada inuu wax ka yaqaano ku filan. Waxaa ka mid ah alcilmu biculuumi alqur'aan, fannigan la idhaha culuum alqur'aan ee cilmiga ku saabsan qur-aanka kanaynu sheegaynaa ka mid yahay inuu wax ka yaqaano naasikha, mansuukha, mujmal, mubayin, kuwayaalahaas oo dhan. Alfahmu saliim baa ka mid ah, qofku inuu maskaxdiisu fiican tahay ee furan tahay oo qof faham fiican uu yahay, oo fanni waliba faham wanaagsan buu leeyahay, qofkaasaa ka midho dhalin kara kalaamka Ilaahay ee mugga weyn iyo miisaanka culus. Waxaa 13aad oo qodobadaas ka mida muhimatu asbaabi annusuuli fii fahmi tafsiiri alaayaat, waa qodobka u dambeeya Asbaabu nusuul, in la garto sababaha aayadaha Qur-aanku ay ku soo degeen ama suuraduhu, waxay aada uga saacidaa qofka inuu fahmo Ilaahay kalaamkiisa. Casharadan soo socdana aad baad u arki doontaa asxaabtoo ka warramaya aayaddaasi kaasay kusoo degtay, aayaddaasi kaasay kusoo degtay. Marka aayado qofku laga yaabo marka hore inuu yidhaha maxaa saa loo yidhi, ayaa markuu arka sababu nusuulka ayay aada ugu dhaadhacaysa. Intaas 10-kaa daqiiqe hordhaca, 13-ka bandi ama nuqdadood aynu kusoo ururinay muqadamada kitaabu tafsiir, waa mid aad kasii ambaqaadi karto wixii dambe ee baadhitaanahee kuu dhiman insha Allah. Tafsiirkii suuratulfaatixa iyo waxyaabo ku saabsan baynu ku jirnay, xadiidka 569 ee ka mida kitaabkan Almacaalim Annabawiya, Asuna Annabawiya. Waxaa warinaysaa Umu Salama, Tirmidi baanu ku sugan yahay, waana xadiid saxiixa, iyo Abi Daawuud. Can Umi Salamata annaha dakarat, waxay sheegtay qiraa'ata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay qiradiisii, macnaha siduu u akhriyi jiray. Oo waxaa wada socda qiradiina waa lagu sheegaya, tafsiirkiina waa lagu sheegaya, labadabana waynu u baahanay. Oo qofku qiro wanaagsan Qur-aanka waa inuu akhriyaa, fasiraad fiicanna waa inuu saaraa. Ila Ilaahay wuxu uhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Marka akhrintana waan ku baraynaa, waanaanu kuu caddaynaynaa macnaha looga jeedo. Labaduba waa muhiim. Qofku hadduu mufasir yahay laakiin aanu qiradii garanayn, qiradaaba ka horeysaba inuu tajwiid fiican ku akhriyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi addiin. Waxay tidhi yuqaicu qiraa'atahu aayatan aaya, aayad aayad buu akhriyayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la yidhaahdaa laa yuuqafu bimutaxarikin kamaa laa yubda'u bisaakin. Waa qaacido lugawiya, la iskuma taago shay xarakaysan sidaan loogu bilaabi karayninba shay sukuunsan, shay sikna ah ama sukuun saarayn laguma bilaabi karo waxba. Waa in hamsatulwasliya wax lasoo qabto, sida lasoo qaato. Saa daraaddeed mana bannaano in aad isku taagto shay xarakaysan oo aad tidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina. Markaa waxyaabaha tajwiid ka warramaya ka mid. Wa lafdu Tirmidi waxa uu ahaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yuqadicu qiraa'atahu yaqra', qiradiisuu joojoojin jiray, waxaanu akhriyi jiray sidan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqif, wuu istaagayaa, alraxmaani alraxiim. Dad badan baa iminka Alraxmaan Alraxiim aad arkaysa carabkooda in fatxa ay kaga dhacaysa nuunka Alraxmaan, Alraxmaani Alraxiim, waa in kisrada si fiican loo muujiyaa. Uma yaqif, wuu istaagayaa. Wa kaana yaqra'uhaa, wuxuu akhriyay maaliki yowmi ddiin. Hadda waxay noo dhigan maliki yowmi ddiin, labadubana way bannaayiin. Imaamu Shaatibi kitaabkiisa qiraa'adka wuxuu lahaa wamaaliki yowmi ddiini raawiihi naasiru. Labadaa sheekha midna nuunka lagu ishaaraya, midna ra'da, waa Caasim iyo Kisaa'i ayaa maaliki akhriyaya, quraada inta kale maliki bay akhriyayaan. Marka iminka maliki baa inoo dhigan, laxni ma aha, la qabso. Can Cabdillaahi bni Shaqiiq. Markaa xadiidkaa hore imnu soo dhaafna wuxuu ka warramay qiradii iyo tajwiidkii wanaagsanaa lagu akhriyayey, macnihiina kuwan dambaa sheegaya. Cabdullaahi bnu Shaqiiq huwa taabiciyun jaliil, waa taabici weyn, axadu hiqaat, waa raggii lagu kalsoonaa taabiciinta, ninkii iska lahaa weeye maqaaladda odhanaysa kaanuu laa yarawna shay-an min alacmaali tarkahu kufran gayra asalaa. Asxaabtu shay cibaado ah ka tegiddiisa in lagu gaaloobayo salaadunbay u arkayeen. Qofku markuu salaada ka tago inuu gaaloobayaabay asxaabtu ku qanacsaneen. Maqaaladdaa ninka lahaa weeye. 108-dii buu dhintay, reer Basruu ahaa. Tarjamadiisa intaasoo kooban haddaynu ku dhaafno, annahu akhbarahu, asxaabigaa waxaa u warramay man samica annabiya sala allahu calayhi wasalam, ciddii Nebi Maxamed maqashay Oo aya ah dee waa asxaabi, wasaxaabatu kulluhum cuduul. Jahaalatu saxaabiyi laa taduru. Cilmiga mustalaxa waxaynu ku arkay asxaabiga majhuulnimadiisiiyo in la garan waayaa waxba u dhimi maysa xadiidka, waayo dhammaantood waa wada caadiliin, oo Ilaahay baa yidhi radia allaahu canhum waraduu canhum, Rabbi baa ka raalli noqday, inana raalli baynu ka nahay, faasiqiin ma noqdaan. Sidaa daraaddeed haddaan la magacaabin asxaabta dhib ma leh, laakiin cidda ka dambayso o dhan waa in la helaa qofka uu yahay. Wa huwa nebigu biwaadi lquraa, meesha waadilquraa buu marayay, wa huwa calaa farasii buu ku sugnaa. Waadi lquraa waxa weeyaan Madiine ayuu waqooyigeeda ka xigaa, waqooyi ka xigaa, shimaal almadiina, 200 kilomitir ugu dhowaan meelaha. Dagaal baa ka dhacay loo yaqaanay qaswatu waadi lquraa, sanadii toddobaada hijrada ayuu dhacay, dagaalkii Khaybar kadib. Waana laga yaabaa inuu yahay meelihii reer Thamuud nimankii la odhan jiray laga halaagay. Wathamuuda aladiina jaabuu sakhra bilwaad, waadiga aayaddaasi ay ishaarayso ayaa uu u dhow yahay inuu yahay. Marka halkaasuu nebigu joogay. Wasa'alahu rajulun min Bulqiin, nin qabiiladaa ka mida baa su-aal nebiga weydiiye tan soo socota ah. Waa qabiilatun carabiyatun qadiima, waxyaaba badan baa Bulqiinka lagu sheegaa, laakiin kaasaynu iminka u qaadanaynaa. Qabiilo reer Bulqiina nin ka tirsan ayaa nebiga su-aal weydiiyey. Marka saddexda meeloodba inaad wax ka ogaataa, macnaha Cabdilaahi kumuu ahaa, Waadilquraa waa halkee, Bulqiintu maxay tahay, waa waxyaabaha u baahan kitaabka marka aad diyaarinayso in si uu dhadhami karo marka dadka loo sheegayo baxhi lagu sameeyo la isyara dul taago. Kitaabkiina waa matni. Fa qaala ninkan su-aasha weydiiyey wuxu uhi yaa rasuula allaahi man haaulaa'i, kuwan aayadda suuratulfaatixa ugu dambaysa ay sheegaysaa waa ayo? Hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin waa ayo? Qaala wuxuu ihi haaulaa'i almaqduubu calayhim, kuwa loo cadhooday weeye. Wa ashaara ila alyahuud, nebigu yuhuuddu farta ku fiiqoo waxau idhi dee halkan waa kuwaynu ka xoraynay, meeshaa dadkii laga eryay bay ka mid ahayn Khaybar iyo meelaha ka sheeyay Waadilqura. Fa qaala wuxuu ihi man haaulaa'i, kuwani waa ayo? Qaala wuxuu ihi haaulaa'i daalluun, waa kuwii hallaabay, yacni nasaara. Labada qolo, qolona waa kuwii loo cadhoodo waa yuhuudda, qolona waa kuwo ambadayoo hallowsanoo hanuun ka fog yahay waa kiristanka. Marka xadiidkaas saxiixa baa caddeeyey labadaa qolo ee aayaddu aanay cayimin waxa looga jeedo. Kuwa loo nicmeeyey, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay aynu baryayna jidkooda inuu inoo mariye loo nimceeyeyna, waxaa fasirtay aayaddaa ku sugan suuratu Nisaa, waman yudic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka waa qur-aankii oo isfasiraya iyo xadiidkii oo qur-aanka fasiraya. Qaala wuxuu yihi markaas asxaabigaasi wajaa'ahu rajulun, nin baa nebiga u yimi markii iswaraysigaa kadib. Fa qaala wuxuu ihi ustushhida mawlaak, dagaal baa ila lagu jiraaye, ninkii shaqaalaha ku ahaa ama aada xoraysee kula socday nebi allow, ow amase ghulaamuka, ninkii addoonka ku ahaa ama aada xoraysay fulaanun ahaa, wuu shahiiday, xabad baa ku dhacdoo dhimay. Qaala markaa nebigu waxau ihi bal huwa isagu muu shahiidine, yujaru waxaa loo jiidayaa ila naar, naar baa loo jiidayaa, naar baa la geliyey kaa fii cabaa'atin hallaha, fiidu waa sababiya, bisababi cabaa'atin maro daraaddeed qallaha uu xaday, khaniimadan cadowga laga helay ayuu ku dhagaroobay xabad maro ah, waa waxyaabahan la xidho. Marka taasuu ku naar galay iska daa buuhi, kaasi muu shahiidine. Taasina waa arrin kaleoo lagu sheegayo tuugada. Waxaa la idhaa hantida ummaddu ay wada leedahay qofka halqafa ee isidhaahda kabaha ka subkoo ka xoolayso, naarunbaa xaasil u ah. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma fii qowlihi caza wajalla, fii tafsiiri qowlih alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aayaddaasuu inoo fasiraya Ibnu Cabaas. Aljinnu waalins, jinkiiyo insiga weeye caalamiintaas. Alxamdu lilaahi baa mahadle rabbi alcaalamiin, jin iyo insi rabbiga u ahaa. Wamaa rabu alcaalamiin? Qaala rabu asamaawaati waalard wamaa baynahuma.
Aayaddaasina way fasiraysaa rabbulcaalamiinka. Markii uu gaalkii Fircoon Nebi Muuse ku yihi rabbulcaalamiinkanaad noo sheegaysaa muxuu ahaa, wuxuu uhi waa Ilaaha iskale cirka, dhulka iyo inta ka dhaxaysa. Aayaddaasi waxay fasirtay rabbulcaalamiin. Ibnu Cabbaasna jinkiiyo insiguu ku fasiray, markaa way soo hoosgelayaanoo jinkiiyo insiguna caalamkuunbay ka mid yihin. Can Cabdillaahi bni Mascuudi radia allaahu canhu wa can unaasin min asxaabi nabiy sala allahu calayhi wasalam, iyo dad kaleo asxaabtii nebiga ah waxaa laga warinayaa aayaddan inay fasireen maaliki yowmi ddiin, qaala huwa yowmu alxisaab. Maaliki yowmi ddiin waxaa lagu fasiray inuu yahay yowmu alxisaab, waa maalinta qiyaamaha. Lafdu ddiin waa aljazaa, waa abaalmarinta. Ilaahay baa iskale maalintaa addoommaha la abaalmarinaya, cid kale wax sheeganaysaa ma jirto. Waxaad eegi kartaa qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii, kaa isagana xadiidka 1208 halkana oo aana uu yahay oo la soo gelin karaayo. Xadiidkaasina wuxuu fasirayaa faatixada. Inta haddaynu suuratulfaatixa qiradeeda iyo tafsiirkeeda wixii laga sheegay ee saxiixa ku soo dhaafno, suuradda labaad waa suuratu lbaqara iyo aayadaheeda ku soo arooray axaadiidta fasiraysa. Waa atafsiir alma'huur, tafsiirka markaa riwaayada ah ee ka soo arooray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta. Qowluhu tacaala dalika alkitaabu laa rayba fiih, kitaabkaa shaki kuma sugna, waa qur-aanka. Qaala Macmar baa waxau ihi, Macmaradu waa dhowr, waxaa ka mid a Macmar ibnu Raashid oo muxadith ahaa caana, laakiin Macmarka halkan loo jeedaa waxa weeye Macmar ibnu Lmuthana Abi Cubayda, waa luqawiyun naxwiyun mu'arikh, ishtahara bitafsiiri gariibi alqur'aan. Wuxuu caan ku ahaa inuu fasiro aayadaha adadaga qur-aanka ah. Nin reer Basra ah buu ahaa. Qaarkood waxay u bixiyeen, mustashriqiinta ha u badnaadeene, Macmarulmufasir, ninkii tafsiirka yaqaanay bay u bixiyeen, aadka u yaqaan. Waxa uu ihi dalika alkitaab, haada alqur'aanu wey, kitaabkaasi qur-aankuu ku fasiray. Hudan lilmuttaqiin, bayaanun wa dilaalah, qur-aanku waxna wuu caddaynaya, waxna wuu tusinaya. Laa rayba fiih, laa shaka, shaki kuma jiro. Tilka aayaat ullah, yacni haadihi aayadahani aclaamu lqur'aan, qur'aanku waxyaabihii uu calamka u ahaa ee caanka u ahaa weeye, oo aayaduhu wax badan bay calaamada u yihiin iyo astaamo awoodaha Ilaahay ay ka mid yihiin. Intaaba sidaasuu ku fasiray. Wa utuu bihi mutashaabiha, aayaddaa 25 suurat lbaqara. Qaala Abulcaaliya, isagana waxa uu yidhi Abulcaaliya. Marka Abulcaaliyahaasi ereygaa kunyadaasi dad dhowray magac u tahaye, ka iminka halkan loo jeedaa waa mufasirkii weynaa loo yaqaanay Rabiic. Markaa Macmar ibnu Muthana isagu 211-kii buu dhintee, taabici mu ahayn, laakiin Abulcaaliya taabiciya. Magaciisa caadigiina tani waa kunyadii, wuxuu Rafiic ibnu Mihraan, waa taabiciyun hiqatun caalimu bilqur'aan walxadiid. Culimada qaarkoodna waxay idhaahdeen waa min aclami annaasi bilqur'aani bacda asaxaaba, asxaabta kadib raggii ugu yaqaanay buu ka mid ahaa tafsiirka. Muqrina wuu ahaa, quraa'ada ayaa ka qaadan jiray cilmiga. Abu Camar isaga ayuu ka qaatay, Ibnulcalaaba ku dul akhriyay ayaa la idhaha. Marka isaguna ahlulcilmigii iyo taabiciintii tafsiirka aada u yaqaanay buu ahaaye. Aayaddan uu fasirayaa kulamaa rusiquu, kulamaa rusiquu, macnaha uutuu marka la siiyo bishayin, shay marka la siiyo, uma utuu biaakhar, shay kale haddana loo keeno, ayaa waxay leeyihin haada aladii rusiqnaa min qablu, kani waa kii markii horena la siiyey, uutiinaa min qablu weeye, kan markii horea nala siiyey. Wa utuu bihi mutashaabihan buu Ilahay yidhi, waxaa la siiyey iyaga oo iyadu isu egeg yahay deeqdani, yushbihu bacduhu bacdan, markaa nicmadan iyo midhahan la siiyey baa isu egeg xagga muuqaalka, wa yakhtalifu fi ducuum, laakiin dhadhanku ku kala duwan yahay. Midhaha jannadu qaar fool xun male, ma kala dhacaan, way wada wanaagsan yihiin.
Marka lagu sooriyeeye lasoo hordhigaabay odhanayaan kan markii horaa nala siiyey, laakiin markay dhadhamiyaan bay xagga dhadhanka ku kala duwan yihin. Sidaasuu u fasiraya Abulcaaliya. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaat. Nebi Aadan rabbigiisa waxa uu kala kulmay kelmado, hadda waanu kula kulmay ogow. Markaa fatalaqaa aadamu min rabbihi, rabbigiisii wuxuu nebi Aadam kala kulmay kelimaad buu kala kulmo, Ilaahay baa baray. Kuweebay ahaayeen? Waa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa ducadaa ku jirta Suuratu Alacraaf, kuwaasuu Ilaahay baray. Markaa markuu tan baray ayuu haddana kula kulmuu Ilaahay ku raaligeliyey. Ilaahay baa yidhi sidaa dheh, saasaan kaaga raali noqonaya, towbadaadu noqonaysa. Qaala Abulcaliya baa waxau idhi fatalaqa aadamu min rabbi kalimaatin, taa Ilaahay uu sheegayaa fa huwa qowluhu tacaala wey. Marka aayaddana aayaddan fasirta, kelmaduhu nebi Aadam Ilaahay kala kulmay maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen kuwaa Suuratulacraaf ku sugan ee ducadaas. Marka uu saasuu isugu fasiray taabicigaas aayadihii Qur-aanka. Wadkhuluu lbaaba sujadan waquuluu xita, aayadda 58 iyaduna ayuu fasirayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan soo socda min xadiidi Abi Hurayra, saxiixaynkaanu ku sugan yahay. Ilaahay baa wuxu uhi wadkhululbaaba buu ku uhi kuwii reer Banu Israa'iil inkaarqabayaasha, wadkhululbaab, albaabka ka gala magaaladan laydin leeyahay Qudus xoreeya, sujadan idinkoo sujuudsan, waquuluu waxaad tidhaahdaan xidatun, Ilaahu dembiga naga dhaaf. Marka qowl wanaagsanna dhaha, ficil wanaagsanna sameeya. Oo sidee u geli karaan iyagoo sujuudsan? Waa tii aynu ka soo warramayna casharkan kii ka horreeyey, sujuudda inay ka mid tahay qayb loo yaqaano sujuudul inxinaa, sujuudda foorarsiga. Uu nebiguna sujuudsanaa maalintii uu Maka gelayay isagoo saa u sujuudsan. Markaa idinka oo Ilaahay u mahadnaqaya, u khushuucaya, sidaa madaxa u fooraraya Qudus marka gelaysaan, dembi dhaafna Ilaahay weydiista, ismiskiiniya, dembigiinnana inuu Ilaahay idinka dhaafo weydiista. Intaasaa la faray. Maxay ku jawaabeenna waa lagu sheegay. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam qiila libani Israa'iil, waxaa lagu yidhi reer Bani Israa'iil oo Ilaahay ku yidhi wadkhuluu lbaaba sujadan waquuluu xida, fabadaluu, markaasay dooriyeen. Af Soomaaliya waa bedelku waa doorin, bedelna waynu nidhahnaa, laakiin waa doorin, alla ku doori waa maaragtay. Marka fabadaluu waxay dooriyeen hadalkiiba. Fadakhaluu waxa ay galeen yasxafuuna iyaga oo ku siqaya calaa astaahihim dabadooda. Wa qaaluu waxay idhaahdeen xabbatun fii shacra, xabad baanu doonaynaa galkeedii ku jirta iyo timaheedii, xabaddan hadhuudhka ah ama gallayda ah oo ku jirta galkeedii baanu doonaynaa. Marka hadalkiina way bedeleen, ficilkiina way bedeleen. Ficilkii sujuuddaadaba kusiq baa lagu bedelay. Ilaahu dembiga naga dhaafna, Ilaahu daqiiqna si iyo cunno iyo arabakhe ama badar ayay ku bedeleen. Waaye markaa waa lagu Nebi Maxamed baa inoo fasiray calayhi salaatu wasalaam, fabadela aladiina dalabuu qawla gayra aladii qiila lahum, wixii la faray waxaan ahayn bay ku dooriyeenba. Waxaynu maraynaa waa aaya, waa axaadiistii fasirayay Qur'aanka kariimka ah. Qowluhu tacaala, aayadda 68 iyadana, udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi, maa hiya maaha, maa hi marka la isku taagayo. Udcu lanaa rabbaka bayna reer Banu Israa'iil, Nebi Muuse rabbigaa noo bari, yubayin lanaa ha noo caddeeya, maa hiya waxa ay tahay neefkan lo'da ah ee la gowracayo. Bukhaari baa wariyey. Qaala Abulcaaliya, waa mufasirka aynu soo aragnay, Rafiic ibnu Mihraan, waxau ihi alcinwaanu qisa alcawaan, alcawaan baa le cafwan, qisada ereyada luqadee ku jiru kuu qabqabanaya. Wuxuu ihi alcawaan cawaanun bayna dalika soomayn, waa annasafu, waa mid u dhaxaysa bayna albikri waalharima, qaalinta yar iyo neefka weyn ta u dhaxaysa ee marcurad ama laba dhalka ah ayaa la yidhaahdaa cawaan. Faaqicun lownuhaa ayay ahayd soo maaha? Faaqicaasi waa saafin, saafin waa mid Aan maaragtay wax kale ku jirin. Laa daluulun tuhiiru larda sooma ahayn. Laa lam yudallilha alcamal, lam yudilha alcamal, camalku ma rifin ama dhib kumuu samaynin shaqadu, shaqada lagu qabanayaa may dhibinoo neef ma aha weyda ama liidata. Tuhiiru larda macnaheedu waxa weeye laysat may ahaanin bidaluulin tucarbisan ama laylyan. Tuhiiru larda dhulka qodo maaha, neef dhulka lagu qodoo laylyan maaha. Walaa tacmalu fi lxarhi, beertana kama shaqayso. Ereygaa tafsiirkiisu waa kaa. Musallamatun laa shiyata fiiha ayay ahayd. Musallamatun waa mid ka badbaaday min alcuyuub ayuu kuugu fasiray, wax ceeba maleh iyo iintoona. Laa shiyata fiihaa soo maaha, calaamad maleh, macnaheedu waa laa bayaad, caddaan maleh. Safraau faaqicu lownuhaa, safraau macnaheedu waxa weeye waa mid huruuda ama jaallo ah ama midabkan burtuqaalka la yidhaahdo ee yalowga loo yaqaano luqadaha kalena kaa wuu noqdaa. In shiita haddaad doontana waxaad odhan doontaa sawdaa, madow, oo ereyga safraa waa lagu fasiraa midabkaa huruudda ama dahabiga u eg. Waxaa kaloo lagu fasiraa madowgana waa lagu fasiraa af carabiga. Marka ereyada marka aad marayso aayadda dee waa kaa kuu qaadqaadee mid walba macnaheedii kuu sheegay. Qowluhu tacaalaa fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, aayadda 79 iyadana tafsiirkeeda waa kan soo socda. Can ibni cabaasin fii qowlihi fii tafsiiri qowlih fawaylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Qaala wuxu uhi Ibnu Cabbaas, axbaaru lyahuud, nimankii culimmadii Yuhuuddu ama suufiyadoodii, wajaduu waxay heleen sifata Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed tilmaantiisii oo maktuuban fi tawraa, tilmaantii Nebi Maxamed oo Towraad ku qoran bay heleen oo Ilaahay ku soo dejiyey. Tilmaantiisiina sidanay ahayd: akxal alcayn, waa mid indhihiisu ay kuulan yihiin nebiga, rabcatan dhexdhexaadoo mid dheerna maaha mid gaabanna maaha, jacda shacar, timihiisuna waa dhexdhexaad, juray yihiin ma odhanayno oo timaha nebigu may jurro ma ahayn, laakiin waxaa looga jeedaa tima hindiile mu ahayn. Timaha Carabta iyo kuwa Hindidu way kala duwan yihiin. Kuwa Hindida waxaad mooddaa in biyo lagu shubay oo waa kuwa siiban, kuwa sidaa u siiban ma ahayn, laakiin waxaynu ku fasiraynaa kuwa dhexdhexaada wee jileecoodu. Xasan alwaji, wejigiisu wuu qurux badan yahay. Intaasaa Towraad ugu qornayd Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wajaduuhu fi tawraa, kolkay tilmaamahaa ka heleen kitaabkii Towraad, maxawhu way beddeleen tilmaamihii, xasadan xaasidnimo daraaddeed iyo wa bagyan gardarro daraaddeed. Markaa waxay ku dooriyeenna waa laguu sheegi. Fa ataahum waxa u yimi nimankii Yuhuudeed nafarun min Qurayshin min ahli Maka, qolo reer Quraysheed oo reer Maka ah ayaa u yimid oo dee Madiinay ugu iman jireen. Fa qaaluu waxay idhaahdeen: Tajiduuna atajiduuna miyaa ka helaysaan fi tawraa, kitaabka Towraad, nebiyan mina, nebi Carabtayada ka soo baxaya miyaa ku haysaan? Fa qaaluu waxay idhahdeen: nacam, waanu ku haynaa. Laakiin tilmaamiyoo beddelan bay u dhiibeen, way caamaynayaan. Najiduhu waxaanu helaynaa bay idhahan dawiilan, mid dheer inuu yahay, asraqa oo timihiis indhihiisuna ay u eg yihiin, ma indha kuulnee, cirka u egyihiin cirka, sibda shacar, waana tima hindiile, aad bay u jilicsan yihiin. Fa ankarad Qurayshun, markaa Quraysh baa diiday oo waqaaluu waxay idhahdeen: laysa haada mina, haddaa kaasi naga mid maha, nebiga iyagu tilmaamaha ma leh, ninka naga soo baxay tilmaamaha ma leh. Iyaguna waxay u jeedeenuun inay aanay markhaatiga furine nimankan ay caameeyaanoo nebiga inaanay rumayn ay kala cararaan. Markay tilmaamihii bedeleen Carabina waxay idhahaan: haa, haddaa kaa naga soo baxay astaamaha male, waa wuu ismagacaabay, haddaa kani waa isqor, isagaa isqoray. Intay u jeedeenba intaase inay caameeyaan.
Sidaas weeye markaa aayadahan Ilaahay uu leeyahay fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim, gacmahoodii bay ku qoreenoo sifadii nebiga ay ku bedeleen calayhi salaatu wasalaam kitaabkii Towraad intay u badheereen. Faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah. Aayaddaa 115 tafsiirkeedaa laguu sheegi, ama aan idhaahda ee sababta ay ku soo degtay iyo macnahay ka warramayso. Can Caamir bni Rabiicata qaala wuxu uhi kunnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabigaasi wuxuu Nebi Maxamed baanu la soconnay fii safarin, safar baanu ku jirnay, fii leylatin mudlima, habeen madow. Falam nadri ayna alqibla, markaa maanaan garaninba qibladii dhinacay naga xigto. Macnaheedu waa maxay? Waanu dayownay ama waanu asqownayna waa la idhaah. Af Soomaaliga mid saddexaadna miyuu jiraa? Waanu dhammaanay, waa dhama baa nagu dhacay, kaasina waa ii cusub yahay. Waa dayownay ama waanu asqownay ama waanu dhammaanay. Falam nadri maanaan garanin ayna alqibla. Waad jaha wareeraysaa uunoo maantao dhan haddii lagu akhriyay halkaasi waa waqooyi, adiguna waa koonfurun baad leedahay. Maskaxdiibaa meeluun isku buuxinaysa, kan bastaa ka lumaysa iyo jiheeyaha. Fa sallaa wuu tukaday kullu rajulin mina, nin kastoo naga mid ihi calaa xiyaalihi, dhinacii wejigiisu ahaa ee la qumanaatay. Waana masale fiqiyahoo markaynu inagoo dhowra qof walba meel qibladu ay la noqoto isku xidhan mayno, ee qof waliba halka qibladu ay la tahay haddaynu afarna afartaa jahayn u kala tukanayna, qof walba meeshay la noqoto. Ila Ilaha wuxuu kugu addoonsaday waxaad karayso iyo waxaad fahmayso, dee intaad fahmaysaana waa intaa. Marka la isma amaahiyo cibaadada iyo qaanacaaddeede, wixii aad ku qanacsantum baad cibaadada yeelayso. Falamaa asbaxnaa, markii aanu waa bariisanay, dakarnaa daalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaanu u sheegnay. Marka inaanu isagu la tukanay gaar u tukadeen baa ka muuqanaysa. Fanasala, markaa waxaa soo degay aayaddan ku sugan suuratu lbaqara: fa aynamaa tuwalluu, meel kasta oo u jeedsataan, fa thamma wajhu Allah, waa Ilaahay wejigiisi. Macnaha Ilaahay wuu idinka aqbalayaa dhinac kasta oo u jeedsataanba, xaggaasina Ilaahay waa idinka xigaa, waa idinka aqbalaya, cibaadadaasi way ku ansaxday. Marka fiqi ahaan qofka xaaladaha loo ogol yahay inuu qiblada ka leexan karo waa saddex xaaladood. Midi waa tan markuu qofku asqoobo, aada magaalo timaadee wax kuu tilmaamo qibladii aada weydo, halkay kula tun baad u tukan doontaa ama aada meel degto, waa mid. Midda labaadna waa wakhtiga dagaalka lagu jiro, kayfiyada loo yaqaano kayfama amkan, ee dagaalka uu soconayay qiblada inaad u jahaysataa kuu suroobi waayo, dhinaca aada u ridayso ama cadowgu kaa xiga waad u tukan kartaa. Midda saddexaadna waa xaaladda oo qofku safar ku jiro ee salaad sunnaa uu tukanayo, gaadiidku ku tukan doonaa dushiisa, dhinaca ay gaadiidkaasi ula jeestana waa u jahaysan karaya. Saddexdaa xaaladood weeye. Waxaan xusi lahaa fa aynamaa tuwalluu, waa laga yaabaa qofka cilmiga carabiga ama naxwada aan aada u garanayn inuu ficilkaa moodo majhuul, waana musameh. Marka fa aynamaa tuwalluu ha ku fasirin halka la idiin jeediyo, laakiin macnuhu waxa weeye fa aynamaa tuwalluu, halka aa u jeesataan. Oo ficilku marka uu rubaaci yahay afar xarafa, had iyo jeer marka la mudaaracaynayo xaggiisa hore ayaa la godaa. Waxaanay la mid tahay waman yuwallihim yowmaidin dubura, yuwallihim u jeediye weeye. Marka taasina waa mulaaxado aynu xusi lahayn. Wallaa yuwalli, marka waxaa dee loo dameeyeyna wowga munaasabadiisa daraaddeed wey, waa baraarujin xagga la xidhiidha luqada. Meel kastoo u jeesataanba waa wejigii Ilahay, waa laydinka aqbalay. Sababtuna taasay ahayd, macnuhuna waa kaa. Qowluhu wa qowluhu tacaala weetan waa aayadda 116 tafsiirkeedii. Wa qaaluu ittakhada allahu walada subxaanah. Wa qaaluu waxay idhaahdeen Yuhuuddi iyo kiristankii, ittakhada allahu walada, Ilaahay wuxuu samaystay ilmo, qofuu dhalay. Subxaanah tansiihan lah, Ilaahay isagaa xumaan ka hufan. Bal hadda waxaa fasiraya marka xadiidalqudsigan soo socda ee Bukhaari ku sugan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi qaala Allah, Ilaahay baa waxau uhi xadiid alqudsi, kadabanii ibnu aadam, ina Aadam Wuu i beeniyey, waa qofka gaalka ah. Walam yakun lahu daalika, arrintaasina kumay habboonayn Ilaahay abuuray inuu beeniyo. Wa shatamanii, wuu i caayay. Walam yakun lahu daalika, taasina kumay habboonayn, umay bannaanayn. Fa amaa takdiibuhu iyaay, beeninta uu i beeniyey waa sidan soo socota. Fa zacama, wuxuu sheegay, wuu iska sheegtae, annii anugu buu Ilaahay yidhi laa aqdiru inaanan karaynin an uciidahu inaan ku soo celiyo kamaa kaana siduu ahaa. Wuxuu idhi intuu i beeniyey baa wuxuu ihi qofkii gaalka ahaa, Ilaahay markuu aakhire hadduu isoo saari lahaa ma awoodo sidaan aan iminka ahay inuu iga dhigo. Marka wax soo saarid la yidhaha ma jirto. Macnaheedu waxa weeye sidanuu iminka igu abuuray aakhire ima soo celin karo. Taasi waa beenintuu i beeniyey. Awooddii horena wuu qirayaa inuu Ilaahay abuuray, soo celinta dambena wuu diidaya. Wa amaa shatmuhu iyaay, cayda uu icaayna waxa weeye fa qowluhu hadalkiisii weeye lii walad, inaan carruur leeyo ama ilmo. Intuu afka kala qaaday, Yuhuuddu way yidhaahdeen Cusayr ibnullah, kuwan kalena waxay yidhahdeen Masiixu ibnullah. Waxaa Cusayr baa ina Ilaahay bay yidhahdeen Yuhuuddu, kuwan kalena waxay yidhaahdeen Kiristanku Ciisa ina Ilaahaya. Nimanka la yidhaahdo mushrikiinta Carabtuna iyaguna dee malaa'igtay odhan jireen waa hable Ilaahay. Gaaloo dhammi waxaasuu ayuu sheegay. Ilaahay baa wuxuu idhi fa subxaanii, waa xufnaantayda aan ka hufanahay, waan ka hufanahay an attakhida inaan yeesho saaxibatan oori aw walada ama ubad, ubad iyo oori inaan yeeshana waan ka hufano, waan ka durugsanay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qof cidda ugu xishood daran ee ugu liidata waa gaal. Mar hadduu Ilaahay ka xishoon waayuu ka xishoon. Qowluhu tacaala baynu iyadana fasiraynaa, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih, waa 121 suuratu lbaqara. Bukhaari baa wariyey xadiidkan isagaana, ama aan idhaahne tafsiirkan soo socda, can Abi Rasiin. Dad dhowra baa la yidhahdaa Abirasiin oo kunyadaa iskale. Mide waxa uu ahaa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan oo taabiciya. Aburijaal baa lagu magacaabi jiray ragga kii aabbaha u ahaa, 10 wiil buu lahaa. Isaguna waxaa jira Aburasiin Alcuqayliy, Laqiid ibnu Caamir, isaguna saxaabi buu ahaa. Laakiin ka imika tafsiirku uu u dhow yahay waxa weeye ninka loo yaqaanay Aburasiin Alasadi, waa Muslim ibnu Rasiin. Waxa uu ka mid ahaa min kibaari ataabiciin almuctaniina bitafsiir, tafsiirkana aada maaragtay caanka ugu ahaa ee ku dadaali jiray. Ibnu Kathiir iyo rag kalebana ay ka soo qaataan maqaaladihiisa. Markaa saddexda ninka aynu iminka dooranaynaa waa ninkaas isaga ah, ninkan Aburasiin la idhaah. Qaala wuxu uhi markuu fasirayay yatluunahu xaqa tilaawati, laba macnoay leedahay. Yatluunahu way akhriyaan, xaqa tilaawati akhrintiisa dhabtaa, ama yatluunahu way raacaan, xaqa tilaawatihi raaciddiisa dhabta ah, oo dee way isu tegayaan. Wuxuu ku fasiray yatabicuunahu way raacayaan, oo looga jeeda yacmaluuna bihi way ku camalfalayaan, xaqa camalihi camalkiisa dhabta ah, raaciddii dhabta ahayd ama akhrintii dhabta ahayd. Akhrinta dhabta ahay markaa waxa weeye xaqiiqada ee wanaagsani waa markuu qofku ku camal falayo. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma fii tafsiiri qowlihi, Ilaahay hadalkiisii buu isna inoo fasiraya. Waa aayaddaa hore un, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Tilaawada dhabtahay waa maxay? Akhrinta dhabtahay. Yuxiluuna xalaalah, Qur'aanku wixii uu xalaal ka dhigay xalaal bay ka dhigayaan. Wa yuxarimuuna xaraamah, Qur'aanku wixii uu ka dhigay xaraamna xaaraamnimay u aaminayaan. Walaa yuxarifuunahu kama bedelayaan, can mawaadicihi meeshii uu Qur-aanku ku yaallayna kama bedelayaan siday Yuhuuddu uga bedeleen. Tabdiilkuna laba mid buu noqdaayo, in gacmahaba lagu bedelo oo xarafkii meesha ama kelmaddii intoo laga saara mid kale lagu qoro, ama iyadoo iska taalla macnaheedii in la bedelo, labadaba way noqotaa. Markaa dadkan aayaddu ay ammaanayso waxa weeye dadka waxyiga sidiisa u qaata, dadka waxyiga Sidiisa u qaata ee ugu dhaqma, kuwaa weeye kuwa ay aayaddu ammaanayso. Marka inaad akhrinta qurxiso adiga oo aan ku dhaqmaynin waa xujay kugu noqonaysa. Inaad kala beddesho oo waxyaabihii qur-aanku xaaraanta uu ka dhigay inaad xalaashato, waxyaabihii xalaasha ahaana aad tidhaahdo waa xaaraan, taasina waxa ay ka mid tahay waxyaabaha dembiyada waaweyn. Fii suurati annaxl Ilahay wuxu uhi: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib. Ilaahay ha ku been abuuranina oo ha isweydaaranino, xaaraantana ha xalaashanina, xalaasha Ilaahay idinku deeqayna xaaraan ha ka dhigina. Waa been abuurad, sharci aankii Ilaahay ahayn baad samaynaysa. Sidaasaa markaa aayaddaas Ibnu Cabbaas iyo taabiciga Abirasiin iyo ay noogu fasireen. Waa saxiix, mustadraguu ku sugan yahay, Dahabina waa ku waafaqay. Qowluhu tacaala, aayadda 143 suuratu lbaqara ayaa iyadana tafsiirkeeda lagu sheegayaa, nebigu inoo fasiraya calayhi salaatu wasalaam xadiidka Bukhaari: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa litakunuu shuhadaa'a cala annaas, ilaa aakhir laaya. Sidaasoo kale un baanu idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah, caadiliina. Haddaa ummadda islaamka tihiin, waa ummatulijaaba, ummaddii Nebi Maxamed ajiibtay ee rasuulka raacday ee diinta u hoggaansantay ku dhaqantay, ummad caadiliina baa tihi. Marka lafdul wasat ayaa lagu sheegay macnihiisa iyo siday ummaddu ereyga waxa lagu odhanaya wasat inuu cadli yaraa lagu sheegay qofka dhexdhexaadka ah. Qofku haddii aanu caadi lahayn, xadgudub iyo gaboodfal waa miduun, marna waxbuu ku xadgudbayaa, marna waxbuu ka gaabinayaa. Laakiin qofka had iyo jeer cadaaladda ku sugani wasatiyadii buu leeyahy, wasatiyada dhexdhexaadkiibuu ku socdaa iyo wixii caadiga ahaa. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: yudcaa Nuuxu yowma alqiyaama. Nebi Nuux calayhi salaam waa rasuulkii rasuullada u horreeyey, ayaa awal rusul ayaa qiyaamaha Ilaahay u yeedhaya, waa loo yeedhaya, maxkamaddii Ilaahay baa la jooga, arrinku adag ah. Fayaquulu Ilaahay baa fayaquulu wuxuu odhanayaa Nebi Nuux: labayka wa sacdayka yaa Rab, Ilaahayow kuu hoggaansamay oo ku taageeray. Fayaquulu Ilaahay baa odhanaya: hal ballaqta, ma gaadhsiisay ummaddii aan kuu diray diintaan kuugu dhiibay? Fayaquulu nacam, waan gaadhsiiye buu leeyahy. Fa yuqaalu liummatihi hal ballaqakum, ummaddiisii baa lagu odhanayaa miyuu idin soo gaadhsiiyey Nebi Nuux? Fayaquuluuna waxay odhanayaan, waa inkaarqabayaale, maa ataanaa min nadiir, noomuu imaninba wax noo digaa. Fa labitha fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caaman. Ilaahayna wuxuu sheegay 950 sannadood inuu ku yeedhinayay. Suuratu Nuux ka akhri qisadiisa intuu ku celceliyey kor iyo hoos, mabaanaan arag bay idhaah. Gaal wax ka dafiraad weyni ma jiro, isagoo Ilaahay hortaagan buu dafiree maadu har ku jiidi. Fa yaquulu markaasuu Ilaahay odhanayaa: man yashhadu laka, yaa kuu markhaati ah? Wax waliba waxa weeyaan inaad adigu tidhaahdo uun halayska kay rumaysta maya. Haddii aad adigu wax sheegato, ama nebi ahow ama sheekho, oo waxaa lagu leeyahay caddaynkeen. Muduci waliba caddayn buu leeyahay, waa in caddayn iyo bayinaad jiraan. Man yashhad laka buu lahay, yaa kuu markhaatiya? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: Muxammadun wa ummatu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa waa la wada taagan yihi. Fayashhaduuna waxay markhaati kacayaan annahu qad ballaq, inuu gaadhsiiyey Nebi Nuux. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, waa sidaa, rasuulka ayaa wuxuu noqon doonaa shahiidan, mid markhaati idinku ah. Fakadalika sidoo kale waxaa qowluhu jala dikru: wakadalika jacalnaakum ummatan wasadan litakuunuu, si aa u noqotaan, shuhadaa cala annaas. Idinku dadkaa markhaati ku noqonaysaanoo ummaddani waxay ku markhaati kici doontaa maalintaa nebiyadoodii dadka dafira sida qowmu Nuux oo kale. Wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan, rasuulkuna idinku markhaati idinku noqon. Markaa ummadahaynu ambiyadaynu u markhaati kacnay, innagana nebigaa markhaati inagu ah. Walwasat alcadlu, markaa wasadka lagu sheegayana waa cadaalad weeye. Sidaasaa markaa xadiidkani u dhigdhigay u saafay Adduunyada iyo aakhiro labadaba tafsiirka aayadda sida loo fahmayo. Wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum, aayaddaa 143 tafsiirkeedii weeye. Can ibni Cabbaasin qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, lamaa tawajaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam ila alkacba, markii uu Nebi Maxamed u jahaystay Kacbada Maka ku taalla ee Ilaahay uhi Qudus ka soo jeeso, dhowr iyo toban bilood baa Baytulmaqdis uu u tukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtu markii uu Maka u hijrooday. Markii dambe ayaa la yidhi u soo jeedsa Kacbada, Kacbadii buu usoo jeedsaday. Dee aayaadkaa juska sayaquul hareerihiisaad ka akhriyaysa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, asxaabtii yaa rasuulkii Ilaahayow, fa kayfa ka waran aladiina kuwii maatuu dhintay wahum yusalluuna iyagoo u tukanaya ilaa Bayt almaqdis, Baytulmaqdis qoladii u tukanaysee dhintay salaadoodii talo ma la aqbalay? Fa anzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, wamaa kaana allaahu, Ilaahay muu ahaanin, liyudiica iimaanakum, iimaankiinni mid luminaya. Iimaankaasi salaaddaa looga jeedaa, oo dee waa taas qisadu iyo sababu nusuulkii aynu ka soo warramaynay muhiimadda lahaa ayaa fasiraya. Sababtuna waxay ku timi nimankii Yuhuudda ahaa ayaa waxay idhahdeen maxaggeennii buu ka soo jeestay, aan dacaayaddii ku furna haddaba. Way u rakibeen idaacaddii, waxay idhahdeen haa, kuwiinnii horena lagama aqbalin, kuwana lagama aqbalayo, laba laba ka dhexeeyaa tii. Bal iminka idinkii soo jeesatee qaar baa weligood u tukanaya xaggaa dhowr iyo toban bilood, wax alla wax salaadoo laga aqbalay ma jiro. Wiswiskaasay ku tuureen. Markaa asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim xanuunkaa inuu Nebi Maxamed ka shaafiyo ayay ugu yimaadeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen bal ka warran dadkii halkaa iyagoo u tukanaya dhintay, dee salaadoodii ma la aqbalay? Ilaahay baaba ka jawaabo yihi waa la aqbalay salaadoodii. Ilaahayna qof ma dayacayo iimaankiisa iyo salaadiisa iyo camalkiisa, cibaadada si saxa u gutay. Markaa salaadii baa halkan lagu sheegay iimaan, waayo iimaanku acmaasha wanaagsan buu ku kobcaa. Si kale haddii loo eego, salaadu cajaa'ibtay leedahay waxaa ka mid a arkaanu islaamkii oo dhan baa ku dhan, soonkii baa ku jiro, waxba lama cuno, salaadii baaba iyada oo la tukanaya ah, tawxiidkii baa ku jiro, dee waa adigan ashahaadanaya markaad ku jirto salaada dhexdeeda, xajkii baa ku jiro, Kacbada lagu xidhanyo meelaan xagga Kacbada ahayn dee umaba ansaxayso, sakaday baa ku jirto, qad aflaxa man zakaaha, naftii baad nadiifinaysa. Marka soomkiina dee uu ku jiro waxba lama cunayo, oo waxa buriya soomka dee salaadiina waa burinaya. Almuhim sidaasaa markaa iimaankii baa ku kobcayo, salaadii baa loogu sheegay. Taasina waa latiifada kale ee kusii hoos jirta. Marka waxaad fahamtay sababta aayaddani ay ku soo degtay iyo halkay ku daba leedahay. Markaad sababta ogaatay kuusii macaanaanayso. Qowluhu tacaala, tafsiirka aayaddana lagu sheegi doonaa, ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, 158 aayadda raqamkeeda iyo suurat lbaqara. Qisay lahayd iyaduna ay ku soo degtay, Bukhaari iyo Muslim baa uu ku sugan yahay aharkan fasiraya. Can Caasim qaala wuxu uhi qultu lianas ibni Malik, ardaydii Anas weeye, waxaan ku idhi buuhi Anas radia allahu canh, akuntum miyaa ahaydeen takrahuuna kuwa naca assacya bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwe dhexdooda inaad socotaan oo toddobadii jeer socotaan miyaa yaro diidi jirteen, yaro karaahiyeysanayseen ama kohanayseen? Qaala wuxuu uhi nacam, liannahaa wuu sababeeye, wuxuu ihi halkaasi kaanat waxayd min shacaa'iri iljaahiliya, waqtigii jaahiliyada waxyaabihii calaamadaha u ahaayee dee halkaa ayaa la socon jiray oo sanamyaal iyo waxna meeshaa waa yaaleen oo sanamka iyo socodkiisaa loola niyoonayay. Xataa anzala Allah, Ilaahay baa soo dejiyey, ina Safaa walmarwata, labadaa meelood min shacaa'irillaah, waxay ka mid yihiin calaamooyinka diinta Ilaahay ee waaweyn. Faman xaja albeyta aw ictamar, qofka xajka taga ama cumrada taga, falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, inuu halkaa dawaafo, sacyigii uu sameeyo, sacyigana dawaaf waa la yidhaahdaaye.
Wax dembi dushiisa ma saara. Marka waxaad isweydiinaysaa dee sidii taabicigii Curwat bnu Zubayr ba tafsiirkeeda Caaisha u weydiinayey, talow maxaa loo yidhi haddii mar hadday waajibaadkiiba ka mid tahay iyo arkaantii Safa iyo Marwe in la maro, maxaa loo yidhi dembi dushiisa ma saarna? Waxaa loo yidhi asxaabtiibaa dareen uu galay armaa ka dambaabtaan meeshii berigii hore la dawaafi jiray ee sanamyada loola niyoon jiray, haddii idinkuna maanta halkii dawaaftaan arbuu dembi idinka raaca. Dareenkaasaa la suuliyey. Markaa Curwat bnu Zubayr oo Caaisha ay habaryar u ahayd ayaa taabici buu ahaa, wuxuu lahaa habaryar halka waxaan ka fahmayaa in dee qofka iska daaya aanu dhib jirin, ilaa haddii laguhi dembi kaama haysto waad iska dayn kartaabaa laga fahmayaa mafhuumka. Waxay tidhi mee sidaasi sax maahee, qisadiibay u sheegto halkaasay arrintu ku lug lahayd oo dadkaa berigii hore sanamyaasha ula niyoon jiray sacyigaa. Markaasay dareen uu galay awar maynu iska dayna halkii berigaa hore aynu kacbadun ku daysanno. Ilaahay baa wuxuu ihi dareenkaasi ma jiree, wax dembi idinma haysta ee hala dawaafo, waaba waajib bayd markaa tidhi. Markaa sababta sidan loogu cabiray dembi ma saarna qofka sacyiga sameeya, sababtaasay xidhiidh la leedahay ee wuu iska dayn karaa, macnuhu maahaba arkaantiibaabay ka mid tahayba. Marka isagu xadiidkan saxiixa buu ku bedelay, nuskhooyinka qaarkoodna waxay ku qorayaan aayaddaas 159 ayaa tafsiirkeeda 58 buu isagu fasiray, 59 ulaa'ika aladiina yalcanuhum allahu ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun. Can ilbaraa'i bni Caazib qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yalcanuhum allah, ilaahay baa nacdalaya, wayalcanuhum allaacinuun, cidda wax nacdasha ilaahay ka amar qaatana way nacdalaysa. Qaala wuxuu ihi dawaabu lard, dhulka wax alla waxa dul tukuba oo dhan ayaa nacdalaya kuwaa gaalada ah. Markaa isaga waa daciifulisnaad, kan saxiixa buu ku bedelay nuskhooyinka dambe. Markaa waa dee markii dambe uu isku shaandheeyey ayuu halkii daciifka geliyey kaa saxiixa. Marka waxaad ka arkaysaa halkaasoo inooga muuqanaya in marka had iyo jeer aad doonayso tafsiirka qur'aanka inaad si fiican u fahamto, inay laga maarmaan tahay axaadiidta nebigana calayhi salaatu wasalaam inaad wax badan ka garanayso, iyo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo siiradii iyo axaadiidtii wax badan baa fahamkii qur'aanku uu ku xidhan yahay. Marka qofku inuu ku gaabsado keliya tafsiirka akhrisashadiisa isagoon siiradii iyo khasawaadkii iyo taariikhdii baranaynin, axaadiidtiina baranaynin, wax badan baa kusoo oodmi karaya. Marka waana sababta keenaysaa inaynu marna xadiidka akhrino, marna tafsiirka qur-aanka akhrino. Isla akhrintoodaasi faham ballaadhan iyo fudayd xagga fahamkaabay kuu keenaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.